Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar tababar uga furay dufcaddii saddexaad ciidamada booliiska Hirshabelle. Waxaa tababarkan ka faa'iideysanayo in ka badan 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Waare oo ku booriyey dufcaddan in ay ka faa'iideystaan tababarka la siinayo ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu noqonayo kuwii deegaanka iyo bulshada u adeegi lahaa. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, wasiirka amniga Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabelle, AMISOM iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadda tababarkan madaxweynuhu ku daafuraya goobjoog ka ahaa. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in ciidamadan maanta tababarka loo furay ay noqon doonaan kuwo ka qeyb qaata xasilinta amniga deegaanada Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kula dardaarmay askartii maanta tababarka loo furay in ay si dhab ah uga qeyb qaataan xaqiijinta amniga Hirshabelle marka tababarka usoo idlaado.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan idiin furno tababarkan oo ah dafcaddii saddexaad oo booliiska Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah in dafcaddii saddexaad si wanaagsan oo dafcad walba dafcadda kale ay ka dambayso, sida muxuu ahay aad laydinku soo xulay, sida aad u taagan tihiin, sida aad isugu dheeli tiran tihiin, doorka habluhu ay ka qaateen, dhammaan adinka iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiinna ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu tala galay oo ah dishibliin iyo dhaganuglaan iyo macallimiintoonnaad addeecdaan iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaannadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinna ugu adeegtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo halkan maanta taagan oo tababarku u furmaayo wuxuu wataa biidnillaahi tacaalaa markuu tababarku u dhammaado sharafta iyo karaamada buliiska Hirshabeelle iyo buliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna xaq u leeyahay, rajana u leeyahay, maalin maalmaha ka mida taliyaha boliiska inuu noqdo ayuu rajo u leeyahay. Sidaas daraaddeed tillaabta koobaadood qaaddaan waxay ka turjumaysaa aayihiinna dambe iyo mustaqbalkiinna dambe haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa tababarkan sida loogu tala galay iyo sida macallimiintiinnu ay wax idiinku dhigaan inaad ugu dheganuglaataan, dishibiliinna aad u qaadataan. Buliisku waa qalbiga iyo garabka iyo gaashaanka shicibka. Buliisku waa kan shicibka u soo cararo markay dhibaato dareemaan, waa kan dadku ay dugaashadaan, waa kan hooyadu ay dugaashato, waa ka ilmaha yaru ay dugaashadaan. Waxaanan hubaa inaad ka turjumi doontaan dareenkaas iyo magacaas.
Waa dufcaddii saddexaad oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwaasi oo laga caawinayo inay helaan tababar wanaagsan si ay bulshada ugu adeegaan, islamarkaasna amniga deegaanada Hirshabelle ay u xaqiijiyaan. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.